Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa u qabtay barnaamij tacsi ah, barnaamijkaas oo loogu tacsidaynayay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Jaaliyadda oo aan u kala harin ayaa halkaasi waxa ay ku Xuseen taariikh nololeedkiisii iyo weliba hawshii uu u soo qabtay guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Allaha naxariista janna siiye Korneel Xasan Maxamed Nuur. Waxaa halkaasi ka hadlay culumaa'udiin, salaadiin, hogaamiyeyaasha beelaha Soomaaliyeed iyo weliba arday dhallinyaro ah oo isagu xilligii uu ardayga ahaa la soo bartay iskuulaadka ilaa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, heer jaamacadeed iyo darajada korneylnimo ilaa ay ka gaaraan. Shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay oo isugu jiray culumaa'udiin iyo salaadiin, malaaqyo, ugaasyo, imaamyo, waxaa ereyadoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan isugu nimi inaan xuso taariikhda marxuum Xasan Maxamed Nuur oo eheladiisa iyo asxaabtiisa ugu yeeri jireen Xasanow Madnuur Shaargaduud. Allaha u naxariisto marxuumka wuxuu ku geeriyooday magaalada Bonn, waddanka Jarmalka, Talaado Abril 2nd, 2013. Marxuumka wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa hoggaankii ciidanka wax iska caabinta RRA.
Tacsiida unu dhonga lanka noo dhamade Korneel Xasanow Manuur unu dhonga noo dhamade.
Kullu nafsu daaqatulmowt baa la yidhi, qof walba wuu dhadhamin, laakiin jiidhka ayaa isu didaya oo way isu ooyayaa, qofba qofka ka dambeeya ayuu ooyayaa. Caawa waxaynu isugu nimid naxariistii janno Allaha ka waraabiye ee marxuum Dhaktar Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo dowladda Soomaaliya ka ahaa coronel.
Raxiim, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ugaaska iyo malaaqa iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee quruxda badan ee Minnesota ayaan si guud waxaan tacsi ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Faatixada aan u wada marnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabrigiisa Ilaahay nuur uga dhigo, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo.
Xasan waxaan isla dhigan jirnay, Allah u naxariistee, iskuul la yidhaaho Magistrale. Aniga Xasan imtixaankaasaan galnay, Allah u naxariistee, waa ku guulaysanay, waana loo qaatay. 3 sanaan kolleejo ku wada noolayn. Sariiruhu way isdul saarnaayeen. Sariirta iga sarraysu Xasan seexan jiray, Allah u naxariistee, anata ka hooseysa.
Dhiigay dhonga korankiisan wala ina ku sheega fadi hataa kala hilmaansana lan hanuunka lula noo bahi. Taariikhdiis haddii aan ku sheekayaan arwal oo inta laku kahawma e taarigtinta dadka ka sheegan unku badanga kase iyo ku kase. Ilaahay subxaana qaadirahay qabrijay waanse Allahan ku weelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud Ilaahay inuu jannadii Firdoosa ka waraabiyo xisaab la'aan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo oo xisaab la'aan jannada u geliyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xafladaha inta badan waxaa la isugu yimaadaa in wax celebration iyo lagu sameeyo, laakiin tani celebration ka duwan weeyaan. Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud horta Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo.
Saddexaad wali lahaa Ilaahay Rabbi Raxmaan ahaan naxariisada walaalkayna oo Maxamed eh. Ilaahay wali in ku tuugana janno firdowsa inuusa ka waraabiyo. Qofkaas wali haaye qof eed iyo eed iyo eed faylan.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. May inku tacsiyayana inta telefishinka qaranka, dadkana dhegeysadahay, akhyaarta dadka dhan. Xasanow Manuur ma Ilaahay ku tuuganahay inta Ilaahay jannatul firdowsi ku waraabi.
Barnaamijkii tacsida ahaa ee loo dhigay Korneel Xasan Maxamed Nuur oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa intaasi ku eg. Shiro Warsame Galbeyte, Telefishinka Qaranka, Minneapolis, dalka Maraykanka.